Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma wadi karaa marka? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa Khamiis, bisha ugu dambeysa sanadka 2021-ka oo December. Maanta waa 2. Waxaan ku sugannahay howlkii weynaa ee xarunta Afisyoon. Waxaa kulmay guddigii qaran ee loo magacaabay sidii arrimaha abaaraha iyo xaaladda taagan dalka wax looga qaban lahaa. Kulankan maanta guddiga qaran iyo guddi hoosaadka farsamada waxaan la qaadanay ku-xigeenka xogeyaha, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, ahna isduwaha arrimaha bini aadamnimo, walaalkay Aadan Cabdimola, iyo dhammaan madaxda hay-adaha iyo wakiilada hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey. Runtiina wuxuu ahaa dadaal looda loogu jiro arrimaha sidii wax looga qaban lahaa dalka guud ahaan, in aan si wada jira meel uga soo wada jeesano. Waad ogtihiin dowladda yabooha ay samaysay, hadday tahay kii golaha wasiirada, haddii ay tahay halka malyan oo dowladda ku deeqday, haddii ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mushaarkiisa ugu deeqay iyo kan golaha wasiirada 20% loo jaray, saasi lamida ganacsatada Soomaaliyeed oo ayagana yaboohay 2 milyan iyo yabooha caalamka. Sidaasi lamidana waxaa dhinac socda kan qurbo joogta Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay noo fududayn doono, meel fiicanaan maraynaa. Waa maalinla, waa joogto, waa mar kasta kulamadan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.